Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku soo koobaynaa muxuu yahay kulanka dhex maray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Miyay heshiiyeen haddaba? Qoorqoor muxuusan uga hadal kulanka Mahad Salaad? Yaa tanaasulo labada nin marka la qiimeeyo doorashada Galmudug iyo loolanka ka dhexee labada shaqsi? Waan soo koobaya qodobada lagu heshiiyey. Weliba dhanka kale, waa kuma musharaxa awoodda leh ee ku jira madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya ee wadahadalka uu u socdo madaxweynaha Soomaaliya iyo isaga? Ma dhaba inuu qayb ka yahay shakhsiyaadka mar kale dhabar jibinaya madasha mucaaradka? Waan soo koobaya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo mar kale weeraray madasha Muqdisho ee mucaaradka, erayada uu adeegsada waxaa ka mid ah madasha calaacalka ee Muqdisho iyo tartanka maamul goboleedyada ee dhisidda ciidamada oo cirka isku shareeray, xilli ay ku soo biireen dalal doonaya in markaan maamulada u dhisaan ciidamo gaar ah oo aysan ogeyn dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Habeen wanaagsan. Waa 22-ka bisha Oktoobar 2025. Soo dhawaada. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey wadahadal ayaa u socda madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Wadahadalkan waxaa ka horreeyay kulan guud oo dhex maray xubnaha xilalka ka haya dowladda dhexe Soomaaliya ee ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaan xubnaha musharaxiinta ah, xubno ku jira xisbiga Cadaaladii Wadajir iyo sidoo kale xubno kaloo saaxiib lah madaxweynaha Soomaaliya. Kulankaas ayaa bilowgiisa waxaa ka soo shaqeeyey madaxweynaha Soomaaliya si uu wadahadal iyo heshiis u dhex dhigo dhammaan ragga saaxiibka lah ee Galmudug ka soo jeeda, sida badanna ah musharaxiin u taagan hoggaanka Galmudug. Kulankaas ayaan la isku afgaran, inkastoo wejigiisa labaad lagu ballamay in go'aano waaweyn la gaari doono. Haddana qodobada madaxweynaha Soomaaliya uu ku xujeeyey ayaa waxaa ka mid ahaa in la isku raaco hal musharax oo ay isku raacaan dhammaan ragga doonaya kursiga Galmudug, iyaguna iska soo saaraan, kadibna ay ula yimaadaan mowqifkooda ku saabsan iyagoo wada musharaxii, sidoo kale ee mowqif midaysan ee kaga aadan arrimaha Galmudug ee yacni ay riixayaan. Sida wararka gaarka ay xaqiijinayaan, kulankii dhex mara xubnaha musharaxiinta Galmudug oo madaxweyne Qoorqoor uu ka maqnaa ayaa la isku afgara waayay. Dabadeedna saddex musharax ayaa soo jeeday in iyaga loo tanaasulo nin walba. Halkaas ayaa lagu kala tegay. Waxaase lagu ballama kulanka madaxweynaha Soomaaliya ee markaasi dhici doono dhowaan in loola tago saddexda musharax ee nin walba uu doonayo in loo tanaasulo oo Mahad Salaad uu qaybta ka yihi. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynuhu xubnaha qaar hoos kala ballamay una sheegay taageero inuu kala yimaado ragga la loolamayo. Warar kale waxay sheegayaan in taliyaha nabad sugiddu xilkan intaan lagu soo celin ka hor madaxweynaha qodobadii uu kula heshiiyey qayb ka ahayd inuusan u tartamin Galmudug, laakiin lagu celiyo taliska nabad sugidda. Iyadoo halkaasi laga duulayo, musharaxiinta qaar ayaa bilaabay ololo xoogan, sida musharaxa Liibaan Shuluq oo la sheegay inuu taageero ka helay xubnaha kale sida ugu badan ee ka soo jeeda Galmudug, dabcan yacni isku siyaasad yihiin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo la fahamsan yahay inuu ka mid yahay musharaxiinta saamaynta togan, sumcadda xoogganna kula Galmudug, ayaa markaan doonaya inuu ciyaaro shax kaloo cajiiba. Inkastoo dhinaca nabad sugidda laga faafiye kulanka Qoorqoor iyo Mahad Salaad, oo dhinaca Axmed Qoorqoor iyo Galmudugba aysan ka hadal guud ahaan inuu heshiis dhacay, tanaasul uu dhacay, haddana xubnaha dhinaca nabad sugid ayaa faafiyey warbixintan. Taasina waxay muujinaysaa in lagu shar jibinayo garabka Liibaan Shuluq oo isagu heeso taageero xooggan ee musharaxiinta Galmudug qaarkood. Warar kale waxay sheegayaan in Mahad Salaad iyo Qoorqoor heshiiskoodu uu yahay mid ay doonayeen inay ka gadaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, dabcan ay qayb ka yihiin xubnaha tunka weyn labaduba. Warar kaloo madax bannaan waxay xaqiijinayaan in Mahad Salaad Uu u tanaasulayo Qoorqoor, laakiin fagaare uu ka sheegayo ay goobjoog yihiin xubnaha kale musharaxiinta iyo madaxweynaha Soomaaliyaba. Qodobkaasna waa qodob kale. Axmed Qoorqoor iyo Mahad Salaad ayaa waxaa dhex maray dagaalka ugu xoogan marka la qiimeeyo siyaasiyiinta cijiya kadirirka ku dagaalamay ee dhinaca siyaasadda. Qoorqoor wuxuu fagaaro ka sheegay dagaalkii laaska cameeyey ee lagu dhaawacay xildhibaan Dhabancad iyo Cabdi Qaybdiid, isagana uu ka badbaaday, inuu soo abaabulay taliyaha nabad sugid Mahad Salaad. Fagaare ayuu ka sheegay. Sidoo kale Axmed Qoorqoor ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka uga ololeeyey in taliyaha nabad sugidda xilka laga qaado muddaxileedkiisa hore nabad sugidda, taasoo la aaminsan yahay kaalinta ugu xoogan inuu ku lahaa madaxweynaha Galmudug. Heshiiska hadda garabka Mahad Salaad ay faafiyeen ee dhex maray Mahad Salaad iyo Axmed Qoorqoor ayaan la ogeyn buddhigiisa iyo biyodhiciisa. Waxaase wararka qaar sheegayaan in raggu ay shirqoole ku hesheen inay wada maleegaan, taasoo loo dhigayo musharaxiinta kale Galmudug doonaya. Ma jirto tanaasulaad dhaba oo ay faafiyeen labada dhinac oo ku saabsan doorashada Galmudug, laakiin raggu dhammaantood waxay ku jiraan xisbiga madaxweynaha. Taasina waxay muujinaysaa in Xasan Sheekh uu doonayo in iyagu ay soo kala baxaan ragga musharaxiinta, dabadeedna ilaa iska soo saaraan laba musharax oo plan A iyo plan B ka noqon doona doorashada Galmudug. Wixii ka soo baxa wareegi doona. Waa hagaag. Wararkeena kale muhiimka aynu eegno. Waa kuma musharaxa ku jira madasha mucaaradka Soomaaliya ee qarka u saaran inuu heshiis la galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo laga yaabo inuu dhabarjibiyo madasha samata bixinta mucaaradka, dabcan uu ku jiro xubnaha safafka hore qaybta ka? Haddii magaca madasha mucaaradka aad maqashid, waxaa kugu soo dhacaya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Khayre, Cabdi Faarax iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Laakiin waxaa jira rag kaloo musharaxiin oo ku jira madasha samata bixinta oo qaybka weliba markay mikrofoonka qabtaan luqadda ugu adag kula hadla dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa qayb ka Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sida ay ku warramayaan warar hoose, dabcan dowladda dhexe Soomaaliya bilowgii ay ku guulaysatay inay kala dhantaasho madasha mucaaradka oo afar lakab oo waaweyn laga saaray oo jilib culusa, laba guddoomiye baarlamaan, ra-iisul wasaare laba jeer nin soo noqday iyo wasiir Daahir Maxamuud Geelle. Dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga madaxweynuhu, wuxuu mar kale dhabarka u xirtay xubnaha isku haray awoodda leh in mar kale la kala jebiyo guud ahaanba. Rooble ayaa ka soo muuqan dhowrkii kulan ee ugu dambeeyey dhowrkii maalmood iyo dhowrkii toddobaad iyo bilihii lasoo dhaafayba, kuwaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Rooble ayaan sidoo kale ka soo muuqan kulamada ololaha iyo sidoo kale ee abaabulka banaanbaxa mucaaradku ay qabanqaabinayeen. Sidoo kale Rooble ayaan ka soo muuqan dhammaan kulamadii ugu dambeeye dhex maray madasha mucaaradka. Dad badan ayaa aaminsan shaksigu inuu yahay Maxamed Xuseen Rooble, laakiin ma cadda weli. Balse xogtu waxay sheegaysaa inuu jiro shaksi saamayn ku leh madasha mucaaradka oo wadahadal kula jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, suurtagalna ay tahay in dhowaan uu ku dhawaaqo go-aankiisa siyaasadda ee kaga aadan doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka dowladda dhexe. 70%-na Rooble ayaa loo badinaya. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale weerar ku qaaday madasha mucaaradka, isagoo adeegsaday erayo ay ka mid yihiin ee madasha calaacalka, taasoo laga dheehan karay in Axmed Macalin Fiqi mar kale ee weerar uu ku yahay madasha mucaaradka. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo haatan u muuqanaya in dagaalkiisa siyaasadda iyo sidoo kale doonistiisuba ay yihiin kuwo ku saabsan rag iska celin iyo sidoo kale iska tiirinta mucaaradka, ayaa mar kale weerar ku qaaday mucaaradka Muqdisho. Si gaara waxaa su-aalo ku saabsan ee dooda aba dagaalka isaga iyo sidoo kale u dhexeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inkastoo si guud uu u weeraray, haddana fariintiisa ayaa u muuqatay mid uu uga jawaabayay dhacdooyinkii dhacay ee mucaaradku ay sameeyeen, taasuu ku eedaynayo ama ku sheegayo inay yihiin madal aan lagu kalsoonaa karin, sida uu sheegay isagu weeyaan.
Axmed Macalin Fiqi ayaa ka mid a siyaasiyiinta ee ku jira dowladda dhexe Soomaaliya, haddana sida xooggan dagaalka ugula jira ee xubnaha madasha ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxauu weerar ku qaaday Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, kuwaasoo iyagana ku sheegay markii ay joogeen isbeddello qariban inay ku sameeyeen haydaha, yani haydaha qaar sida hay'adda maaraynta masiibooyinka. Isagoo adeegsanaya erayadaas waxau yidhi:
Shirweyne aada u wanaagsan oo halkaan aan ka faa'iidaysanayno publica iyo privateka partnershipkooda, Jaamacadda Muqdisho iyo Hay-adda Maareynta Musiibooyinka oo shirweynahan isla soo qabanqaabiyey. Taasi waxay muujinaysaa bulshadii, gaar ahaan hay-adihii aqoonta iyo hay-adihii publica ahaa ee u xil saarnaa aafooyinka inay la macaamilaan, inay maaragtay bahwadaa ku yihiin. Waa bogaadinaynaa horta arrintaas, arrin weyn weeye. Arrinta xigta waa laga wada warramay muddo koobanoo 2016-kii, sida hadda George uu sheegay, ilaa iyo 22-kii 30 iyo intaasoo kun oo qof ayaa lagu waayey aafooyinkan. Wax sahlan maahan. Argagixisadu ma dilin, qabaa'ilka iyo waxa dirirayaana iskama dilin. Marka waa meesha ugu badan baan dhihi karnaa oo dadkeennu ay ku la'daan aafooyinka waay. Waa waxa ugu badan oo attentionkeenna inuu soo jeediyo ay tahay. Yacni aafooyinku dadka ay u la-anaya intaas dad keliya maahan iyo xoolo, isagu dad buu sheegay, iyo infrastructureka noloshii, beerihii, dadkii beeraha beeraleyda ahaa ama dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo guuraya oo xerooyin barakacyaal ku aruuraya. Marka bulshada saameynta ay ku leedahay arrintaasi arrin weyn weeye in barnaamijyo adkaysi la abuuro. Marka oo adkaysi waa u lahayn oo intaasoo sanaan ayaan ma og tahay abaaraha iyo la daalaadhacayna iyo daadadka iyo fatahadaha, laakiin in si toosa lagu soo jeesto, weliba xilli uu sheegay inay aada isku dhintay boqolkiiba in badan, 80% baan u malaynaya inuu yidhi, hadda ma xasuusta nambarkii, deeqihii iyo wixii lagu bixin jiray oo adduunkii gacanta furnaa oo hadba loo qaylanaansan jiray uu aada u yaraaday. Marka runtii Hay'adda SoDMA inay attentionkaas ay soo jeediso, inaan isku tashanno, inaan bulshadeenna adkaysi, barnaamijyo adkaysi loo abuuro, inay ka shaqayso arrintaasi, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana mahadsantihiin. Anigu 2022-kii markii dib loo asaasay ayaan door badan ku lahaa. Cali Xoosha kuguma haysto baashi, laakiin asaaskeedii, dib u soo celinteedii marbaa wasaarad laga dhigay oo qarshaad badan ay gashay 5-tii sano ninkii saaxiibkeena Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay joogeen. Wasaarad baa laga dhigay, waa kharibantay, laakiin markii hay-ad lagu soo celiyey, institution jira ayay noqotay. Waa ujeednaa sida maaragtay shaqooyinka ay qabatay iyo waxay isku keenaysa iyo qorshayaasheedaba. Marka runtii institutionkana waa hambalyeynaynaa guusha uu gaaray Maxamuud Macalin iyo tiimkiisa.
Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno ee muhiimka. Dowlad goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya ayaa markaan ku tartamaya dhismaha ciidan awood leh, kuwaas oo difaac iyo dagaal labadaba geli kara. Nidaamka federaalka marka la qiimeeyo, way jiraan ciidamo gaara oo ay leeyihiin maamul goboleedyada, laakiin waxaa jira ciidamo u gaara dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo u gaara markaasi maamul goboleedyada. Hannaanka federaalka Soomaaliya waa hab loogu talagalay inuu qaybiyo awoodda maamul iyo adeega, balse uu mideeyo hayadaha qaranka, gaar ahaan kuwa amniga iyo difaac. Hase yeeshee, dowlad goboleedyada qaarkood ayaa u dhaqma sidii dowlad madax bannaan, iyagoo dhisay ciidan, hayado amni oo aan si buuxda uga amar qaadan ama yacni waxba ka ogeyn dowladda dhexe Soomaaliya. Dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya wuxuu qeexayaa in difaaca qaranka iyo amniga guud ay mas-uuliyaddeeda leedahay dowladda dhexe Soomaaliya, halka dowlad goboleedyaduna ay maamuli karaan booliis iyo ciidamo daraawiish deegaanka ah si ay u sugaan nabadgelyada gudaha. Balse qaarkood waxay dhiseen ciidamo u gaara oo militari ah oo hab militari u howlgala, kuwaas oo mararka qaar ka madax bannaan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya.
Puntland oo ah dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee la aas-aasay 1970, waa 1997-dii, waxay leedahay haydo amni oo ka mid a ee ciidanka Puntland, sida ciidanka ee la yidhaahdo BSF, sidoo kale ciidanka la yidhahdo PMPSF. Ciidamadan ayaa si weyn u tababara ama tababar uga hela dalal shisheeye sida Maraykanka, Imaaraadka Carabta, iyagoo saameeya howlgallo aysan wax shaqo ay ku lahayn dowladda dhexe Soomaaliya. Puntland waxay dhowaan diiday in ay aqoonsato yacni isbedeladii dastuurka, taas oo sii muujinaysa ee kala fogaanta dhinaca siyaasadda, amniga iyo ciidamada. Dabcan dastuurka uu qeexayo ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo amniga dowlad goboleedka. Inkastoo Somaliland iyadoo horey ugu dhawaaqday inay ka godo Soomaaliya, doodeedu waa baab kale oo kuma jirto doodaha dowlad goboleedyada hadda. Laakiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, xitaa Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa dhisaya ciidamo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowaan ku faanay in maamulka Jubbaland dhista sirdoon awood badan leh oo ka howlgala guud ahaan Geeska Afrika, isla markaana ka tayo badan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Jubbaland sidoo kale waxay leedahay ciidan gaar ah oo loo yaqaano Jubbaland Daraawiish Force, kuwaas oo taageero iyo qalab kala duwan ka hela dalal Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadkuba ay qayb ka yihiin. Waxaana maamulkaasi dhowr jeer xiiso siyaasadeed kala hor yimid dowladda dhexe Soomaaliya. Koonfur Galbeed dhankeeda, inkastoo hadda lagu tirinayo maamuladii xiriirka lala dowladda dhexe Soomaaliya, haddana waxaa jira ciidan gaar oo la sheegay inuu tababaro Ingiriisku, waxayna sidoo kale ciidankan si rasmiya uga amar qaataan Cabdicasiis, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe Soomaaliya ee lafteedu waxay ku tiirsan tahay ciidamo ay tababareen dalal kala duwan sida Maraykan, Turki, Eritrea, Masar, Uganda, Imaaraad iyo dalal kale, halka qaarkood xitaa mushaarkooda ay bixiyaan sida Danab iyo Gorgor oo kale. Kala duwanaanshahan ayaa keenay inuusan jirin nidaam midaysan oo lagu hago ciidanka qaranka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaa adkaatay in la helo ciidan isku fikir ah, isku tababar ah oo mas-uul ka noqon kara difaaca iyo amniga dalka oo dhan. Sida ay qabaan falaqeeyaashu, waxaa suurtagala isbedeladaas saamayn togan iyo mid taban inay ku yeeshaan amniga Soomaaliya, kobaca Soomaaliya iyo hore u socodka guud ahaan dhismaha ciidanka. Fikirkaada nala wadaag. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.